Senator Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka badbaaday iskuday la doonaya in wax un lagu buufiyo, taasoo caqabad ama dhibaato u keeni karaysa. Ilhaan Cumar ayaa xalay goob ay khudbadii ka jeedinaysay mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa waxa uu la soo baxay cirbad ama aago sidaad u taqaano, kadibna wixii ku jira ayuu ku buufiyey Senator Ilhaan Cumar. Goobtii markii uu kasoo kacay ninka dhallinyarada ah oo Ilhaan uu ku buufiyey marka waxyaabahan, ciidamadii amniga ayaa gacanta ku dhigay, sidaad arki karaysaan muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Ilhaanna waxaa lagu qasbay inay halka ku joojiso khudbadii ay jeedinaysa, laakiin gebi ahaanba way ka dhagaadagtay. Waxay tiri: "Waan sii wadayaa khudbadayda, waan caafimaad qabaa, umana joogsanayo dadka doonayo inay annaga na cabsigeliyaan ama ay cagajuglayn ay noo isticmaal ama noo cagajugleeyaan." Muuqaalka marka waxa uu muujinayaa xilliga ay ka hadlaysay ciidanka ICE dhibaatada ay dadka shacabka u geysanayaan, ninkan inuu tallaabadaasi uu qaaday. Waxay sidoo kale dhaliil weyn ay u jeedisay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka oo ay ka dalbatay xitaa inay iscasisho, maadaama ay hadallo adag yani u isticmaalayso dadka banaanbaxyada dhigaya oo ay la safan tahay dhinaca kale markaad eegto ciidanka ICE. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka markaa xasarado waaweyn ayaa ka jiray, waxaana la dalbanaya inay ciidamada ICE ay ka baxaan magaalooyinka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay matalayso. Booliiska magaalada Minneapolis waxay sheegeen ruuxa gacanta lagu dhigay in baaritaano lagu sameyn doono, xabsina loo taxaabay, lana ogaanayo sheekadan iyo halka ay ka timid iyo cidda soo abaabushay. Inkastoo weerarkaasi uu dhaca, marka Ilhaan Cumar khudbadeedii way ku adkaysatay, iyadoo xitaa laga dalbanayo inay joojiso. Waxay tiri: "Maya, cagajuglayntan aniga iyo waxyaabaha la midka ah ima joojinayaan, waana sii wadayaa ka hadlidda iyo u hadlidda dadka shacabka ah ee aan matalo." Khudbadeedii ayay sii wadatay, markaas ayana eedeymo badan u jeedisay xisbiga kasoo horjeeda iyo xubnaha kale ee madaxweyne Trump iyo xisbiga, yani xubnaha midigta xagjiriinta ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo laba xubnood ama laba muwaadin oo Amerikaan ah oo 37 sano jira lagu dilay magaalada Minneapolis, ciidamada ICE-na ay dileen. Dadkii dilkaasi geystayna laamaha amniga ilaa iminka aysan soo qaban, sidoo kalena aan cadaaladda la horkeenin. Weerarka marka lagu qaaday ay ka badbaaday Ilhaan Cumar wuxuu kusoo beegmayaa saacado un kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii xiisadan loo qaboojin lahaa, si gaar ahaaneed banaanbaxyada soconaya iyo dhibaatada ay ciidamada ICE ay ka geysanayaan gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo 100 magaalo oo dalka Maraykanka ka tirsan weli banaanbaxyadu ay ka dhacayaan, dhacdadana walaac kale ay ku abuureysa dadka shacabka ah. Horey kiisas noocani oo kale adduunka way kaga dhaceen oo qof yani sun iyo waxyaabaha lamidka in lagu buufiyey, laakiin ilaa iminka lama sheegin Ilhaan Cumar waxa lagu buufiyey waxay ahaayeen iyo sababta ka dambeysa ninkan inuu falkaasi u geysto. Laakiin baaritaano ayaa soconaya, wax walba oo kasoo kordhana waan ogaan doonaa. Banaanbaxyadana weli waxay ka soconayaan gudaha dalkaasi Maraykanka oo ciidanka ICE looga soo horjeedo. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan ciidanka dowladda Syria, waxaa lagu waramayaa inay heleen god aada u weyn oo ciidankii SDF ay ka qodeen deegaano ku yaala magaalada lagu magacaabo Cayn al Carab ama magaalada Kobani halka loo yaqaano. Waxaana la sheegay godkaasi inuu gaarayo dherarkiisa ilaa iyo 30 kilomitir. Bal ka waran magaalada aad ku sugan tahay magaalo 30 kilomitr u jirta, haddii labada magaalo inta u dhexaysa yani god uu ka qodan yahay, godkana uu yahay yani dhulka hoostiisa oo labada magaalo la isaga kala gudbi karayo. Inkastoo godkan dherarkiisa toos uusan ahayn oo aad moodeysa inuu meelo kala duwan uu leeyahay ama luuqyo kala duwan oo la geli karayo, haddana waxaa lagu qiyaasay kilomitr ahaan marka la dhereerayo ilaa iyo 30 kilomitr inuu gaarayo. Waana godkii ugu weynaa abid oo gudaha dalka Syria lagu arko. Qaybo badan oo godkaasi kamid a waxaa la sheegay in hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha lamidka loo adeegsanaya, sidaad muuqaalkaba aad ka arki karaysaan. Telefishinka Aljaziira ayaana warbixin ka sameeyey godkan oo aad moodo in loogu talagalay dhanka difaaca. Marka god dhulka hoostiisa in laga qodo oo la deegaamay, si gaar ahna deegaanada buuraha ah, ma ahan wax ku cusub geyga ama gobolka. Sanadihii ugu dambeeyna waxaad moodaa in arintaasiba ay caanay ka noqdeen magaalooyin badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waan arki doonaa arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha. Magaaladaad ku sugantay ilaa magaalo kale ka waran, bal qaybta hoose aragtidaada ama commentiga inoogu rab magaalada aad joogto iyo magaalada kale ee 30-ka kilomitr kuu jirta haddii aad dhulka hoose isaga kala gudbi lahdeen. Meelaha qaar adduunka waxaa loo isticmaalaa tareenada oo kale in magaalooyinka, tusaale Ankara oo kale oo caasimada ah iyo Istanbul ama magaalooyin kale oo dalkan Turkiga ka mid ah, waxaad ku arki karaysaa dhulka hoostiisaba in laga faa'iidaystay oo tareeno la qoday oo dhowr mitir hoos loo degayo. Caalamkana sidaasi oo kale dhulka hoosena gaadiidka dadweynaha ayaa la geeyay.